Ama waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo balin arrimahan dhinacan iminka waxaa soo baxay in dhalinyaro yar oo dhinaca gabayga, waxaa soo baxay fanaaniin yaryar oo inta badan lagu eedeeyo inaan murti weyn isticmaalin. Bal arrimaha ka warran.
Haa, markaa dhallinyarada xagaad iga wareysanaa waa fanka iyo suugaanta. Ayaad iga wareysanaysaa.
Haa.
Fanka iyo suugaantu dee waa wax fara badan weeye. Qarniba qarnigii ka horreeyey buu ka hadal adag yahay oo ka hadal murti wen yahay, oo waktigana wuu soo debcaa, sancaduna way soo debcdaa, dadkuna wuu soo debcaa. Berigii hore weelkan wax lagu cuno iyo maaragtay waxaase wadabir bay ahaayeen badiba, ama haaban ay ahaayeen iyo qori iyo qabo iyo laga tolo. Iminkana waa wada caag oo adiga arkay, yaa falaash iyo birta ahayd caag bay noqotay. Madiibadii dheeha lahayd waxay noqotay markii dambe jaandi, haddana markii dambe waxay isu rogtay caag. Madiibad caagaa wax lagugu siinaya, koob caagaa shaah lagugu shubaya, haddii ebeedikeeda leeyahay falaash caagaa lagugu siinaya shaahi. Haddii dherigun baan ahayn caag weli isna waa laga dhigayaa, waan sidaan u malaynayo. Dunidu waxa weeyaan markaa simplified, waa la furfuray oo waa la jilciyey. Waktiguna dee qarniba sidiisu ula socdaa. Marka qarniba qarnigu ka horreeyey wuu ka hadalla waaweynaa kana murti weynaa. Markaa feathers flock together ayay yidhaahaan gaaladu, waxay dhahaan shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Sebanka jooga bay inamadaasi ama hablahaasi la heesayaan, oo intay gurigooda ka soo qadeeyaan ayuunbay afar midh isu dhiibayaan. Midna hees buu odhanaya, cod yar buu ka qabanaya, midna music yar buu ugu samaynayaa. Dabadeedna maxay ahayday mashiin baa la gelinayaa, codkii buu yar safaynaya. Markaasi sidaasi ayay dee ku dhaqmaanoo ma aha dad u soo maray inay fadhiistaan oo midhaha qaybaan oo codka qaybaan oo la tumo oo iyadoo rikoodh lagu qaban halkaa ku qaybaan oo dhibaatada u maraan oo habeenkii ku soo jeedaan ma aha. Laba shayba waxaa lagu bartaa mandalac alculaa sahar layaal sahar layaal. Ninka doonaya inuu dallaco habeenkii buu soo jeedaa baa la yidhi. Annagu raggeygii hore iyo habluhu halkaa inta qol la fadhiisto, halkaan qol la fadhiisto, miyuusikuna dhexda fadhiisto, ayaa heesta waddaniga ah ama dhaqanka ah ama jacaylka ah la xafidi jiray. Labada habeennimo ayaa hablaha la sii kaxayn jiray. Gaadhiba maanu lahayn, lug baa lagu kaxayn jiray, nabad baa gurigooda lagu geni jiray. Waxaa weeyaan dee markaa bahal loo dubmay oo bislaatay oo lagu dhibaatoobay oo dhidid iyo soo jeed laga qaaday oo wax dadka maraya oo u dhadhama ayaa la keeni jiray.
Waa gartay
Qoladani simplified bay ka dhigtay, way furfurtoo hawl yaraysatay. Markaa ma iman karaan dadka qaarkii, ma iman karo masraxa oo muyuusigu soo fadhiisto oo dabeedna qiiro laga heeso ama dhaqan ama jacayl oo uu heestii seemadii la qabsado oo muyuusigii la tumo, ma keeni karaan wax yar mooyaane. Sababtuna waxay tahay dee shaqada umay bislaan, mana yaqaanin. Haddaba iminka tiyaatarada marka la furo ayaanu aad wax u tusi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, una waanino. Tiyaatarkaa muddo la sugaayey wuu inaga yar raagay, insha Allah wuu dhammaan doonaa. Markaa wacyigelin ballaadhan ayaa la siin doonaa, kooxaha soo bixi doona, kooxahay la kala shaqayn doonaan, qoloba koox bay la shaqayn doontaa: kooxda Xasan Galey, kooxda Maxsalaamide, kooxda muxuu ahaaye Maxamed Aadan Dacar, kooxda Cabdiqays, kooxda ninba koox ama qaar kaloo nala midaba kooxooda. Marka halkaasay wax ka baranayaan, halkaasa wax laga barta oo waxaa laga bartaa timeka, sida musiga loola socdo, heestu siday u qaali tahay ee loo qabsado, sida qaybaheeda loo qaybo. Heesuhu waxay kala yihiin dhaqanka, jacaylka, hiddaha, maxay ahayday waddaniga, qiirada ah, waxyaaba badan oo caynkaas. Marka waxa weeye dee markay ku soo akoraan dadkaa yaqaana iyana way baranayaan, waayo iskuulka dee macallinkaa laga bartaa. Fankan laguu sheegayana waa kala jaad. Mid waa ka baararka iyo waxaa laga tumaa ee la yidhaha waxbaa lagu cabaa, waxbaa lagu xashishad lagu cabaa, waxbaa la isku mudaayo, kinin baa lagu cunaayo, gaalaa lala ciyaaraa, waxaa yidhahdaan naagaha isqaawiyaa yidhahaan. Annaga maaha, waa hiddaha iyo dhaqanka, diinta, dhaqanka, hiddaha, jacaylka, nolosha, qiirada waddaniga ah, waxyaabahaasa annaga arrimaha iyaga yihiin. Laakiin waxay dadkaadi weydiisay baran doonaan wax marka tiyaatarada la furo haddii Ilaha yidhaho, waayo iminka magaalo tiyaatar lehiba ma jirto.
Inaa wax kaa weydiiyey, iminka waxaad hoos tagtaan dhaqan ahaan wasaaradda warfaafinta Iyo wacyigelinta.
iyo wacyigelinta.
Hawl la taaban karo iminka waxaa la leeyahay weli dhaqankii waa iska hooseeyaa oo baryahan laydima hayee. Wasaaraddan wax idii qaban ma idinkaan wax soo dhaqdhaqaajin, halkee wax ka siin?
Haa, maye, waxa weeye waa la qabtaaye dadka iminka hadalkugu jiidha yaa telefishinkan. Anigu iminka matalan qaybta telefishinkan ka mid ahay gawdhe, bishii laba barnaamij baan qabtaa. Mid iminkadaan wada socono Cabdiqurbaan iyo aanu qabanayno. Waxa weeyaan qabyaaladda iyo qaranka ma iskuma isku galaan? Maya, waa kala qayr, iskuma galaan, ismana qaadi karaan. Ayaanu barnaamijkanana wadnaa weeye. Haddaba dee waxa qolada telefishinku hadday sii dayso, annagu maalintiiba bishiiba waxaanu qabanaa laba borogaramaan anigoo keliya qabta. Haddii ay qolada telefishinku waxaan aanu qabanno dadka u sii dayso, dee way ka faa'iidayaan. Hadday raseeyaanna, dee waxuunbaa iska rasaysan. Taa iyaga waanu ku yar canaanna, waxaanaanu leenahay u sii daaya barnaamijyada aanu qabanno. Bishii anigu laba borogaramaan qabtaa, ha loo sii daaya dadweynaha barnaamijyada baan leeyahay. Waayo waxaa soo gelaya qurbaawi, waxaa soo gelaya siyaasi, waxaa soo gelaya nin la waraysanaya, waxaa soo gelaya madaxweyne, waxaa soo gelaya meel la furaya, waxaa soo gelaya. Markaa borogaramadii jaanisba male.